Islaamka way ila tahay ma ahan, mala awaal ma ahan, laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisaa yidhi samcan wadaacan waaye. Waa wax qowlkii Ilaahay ah ama waxyi ee rususha lagu soo dejiyey weeye. Way ila tahay iyo theory ma ahan. Marka qiyaas qiyaas diinta Islaamka ma ahan. Diinta Islaamka waa fix. Marka shareecada Islaamku waxay ka qabto culimmada rabbaaniyiinta ayaan u bandhigi doonaa annagana. Tanina waa musiibo, waayo shanta qaaradood baa laga daawanayaa, af walba ayaa lagu turjumayaa, gaali Islaam baa loo turjumayaa. In lafihii meydadka lala baxo oo haddana macnihi meeshii laga saaro, guryo laga dhisto, hoteello laga dhisto, daara laga dhisto, lagu raaxaysto, maqaayada laga samaysto. Marka horena danta qaranka Soomaaliyeed ayaa loogu adeegaa la yidhaahdo, wax horeeyey waayo, wax hadda bilowday maaha. Haddana in meydadkii la yidhaahdo $25 haddaadan bixinin lafaha waalidkaaga lama baxaysid, lafaha meydkaaga lama baxaysid. Aniga maantay waxaa ma arkaysa macnihii aan la hadlay, fariintiisii aan helay, macnihii sirdoonkeenna dad ma arkaysa la yidhi lafaha waalidkaaga haddaad intaas dhiibin ma ka saaraysid. Annagayna la soo hadleen, macnihii la yidhi iyo wayla tahay maaha. Saakay dad baa ku dheelmaday qubuuraha, fariimoodaan haynaa. Waxay damceen inay la baxaan meydadkii. Waxaa lagu yidhi kaash waa inaad dhiibataan, waa in lacagta aad baxsataan. Maxaa inoo haray marka? Islaantaadi hadday meesha ku duugan tahay lama bixi kartid ilaa ay lacag aad dhiibtid qabrigeeda. Waayahay, haddii cunugaaga uu ku duugan yahay ma la bixi kartid. Haddii hooyada ay ku duugan tahay, aabbaha uu ku duugan yahay, ma la bixi kartid. Meesha kale lagu duugayana lacagaa kaaga horraysa. Haddana ogow yah, lama sheegin, laakiin taasaa soo socota. Marka waan idin salaamaynaa haddii Allah awoodda leh uu ka raalli noqdo. Soomaaliyay ogaada, xukuumaddii Damuljadiid meydadkii bay cashuur dul dhigtay. Macnihii guryaha meydadka inay qaadato waa layskala gudbay taasi. Furuq hadduu yimaado waraabow waa farakuleef, saasay dhihi jireen. Yacni meydadka guryahooda inay qaataan waa layskala tegey. Gurigii meydadka way dhisanayaan, iyagaa qaadanaya, laakiin haddana meydkii bixintiisii ayaaba lacag la dul saaray. Marka reer aakhiraadkiyaa la cashuuraya, soo ma aragtid? Reer aakhiraad ha loo duceeyaan maqli jirnay, jamcihii qulwallaha loo akhriyo aan maqli jirnay, qabriga inta loogu tago macnihii ha loo duceeyo, biyaha lagu shubo, laanqoyan ha lagu tallaalo, macnihii qabriga ma arkay saddex qulwalla lagu akhriyo. Reer aakhiraadka Ilaahay ha loo baryo inuu Ilaahay qabriga ku janneeyo. Sidaasaa annaga nala baray, guryihii aan kusoo nalagu soo barbaariyey. Laakiin hadda waxaa taalla reer aakhiraadkii nafsadiisii meeshii wax loo bixin jiray in isagii la cashuuraayo. Marka Damuljadiid horumar waxay gaareen in reer aakhiraadka xataa ay cashuuraan. Marka abkay dowladilow dad nool maas u daaha dadaa yidhi. Marka dad reer aakhiraad cashuuraya, dadkaasi xukun nooceebaad ka sugaysaan reer adduunyoyo? Dadka reer aakhiraad cashuuraaya reer adduunye maxay ku dhigayaan? Reer adduunye wayba nuxnuxsadaanbe, dukaamay aadaan, ganacsiyay sameeyaan, lacagay tiriyaan, yah cuntay karsadaan. Kuwii meel ku jiray ayaa la cashuuray oo kaalmada u baahnaa, camalkoodii go'ay ilaa iyo sadaqatu jaariya iyo waxay dhiibteen saddexdii iyo welid saalixa, ajarkaasaa u socda. Inta kale way macnihii waxba waa macnihi camal male, kuma soo jawaabaan, haddaa cays macnihii kuma cayn karaan. Macnihii waa dad meesha isaga jira oo wakhtigoodii adduunyada dhammaystay. Kuwiyaa la cashuuraya marka. Haye, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, wasiirka diinta Islaamka Soomaaliya oo dhan mas-uuliyad baa ka saaran. Waa wasiirkii dhammaa ee diinta Soomaaliyeed. Meyd la cashuuraayo, qabuurihii la saaraayo, ilaa hadda kama hadlin. Sow raalli kama aan walaalayaal? Sidaasi ma islaamnima? Teedii kale, Sheekh Mukhtaar wuxuu noo sheegay, ilaan kuwaan oo dhan wuxuu kaga duwan yahay, isaga waa wasiirkii diinta waay dalkoo dhan. Waa ninkii noo sheegay oo nagu yidhi Xasan Sheekh waa nin diini ah, waa amiirulmu'miniin, waa nin ehludiina, waa in laga dambeeya. Waayahay, Xasan Sheekh hadduu nin diiniya yahay, qubuurahan muu saari lahaa? Marka shareecada Islaamka ma qabtaa in qubuuraha la saaro, guryo laga dhisto, lafaha in la cashuuro? Shareecada Islaamka ma qabtaa? Korneel Aadan Biid oo u dhashay Digil iyo Mirifle, Soomaalo oo dhanna u gurmanayay, doraad waxaa loo dilay qayb bay ka ahayd. Qubuurahan hala dumiyaa la yidhi, wuu diiday. War wuxuu yidhi reer aakhiraadkana idinka nabad galo. War meeshan Soomaali oo dhan baa ku duugan, Daarood.
Ku duugan, Hawiyaa ku duugan, Dirbaa ku duugan, Digil aw Miriflaa danwadaagaa ku duugan, ma iyo maxaabaa ku duugan. War meeshaan dadkan reer warnimayo reer adduunya haddaan nahay, annaga aan isburbursanuu yidhi Aadan Biid, laakiin dadkan reer aakhira aan nabadgelin. Meydka xormuu leeyahay, adduunka 2 mitir uu ku leeyahay, taajir iyo faqiir. Reer aakhiraadkan nabad haydinka hurdaano iyo maadaa saasna dhahaya bak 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 bak. Horta macnihii dilkiisii qayb buu ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisaa dilay. Macnihii ninka hor taagnaa saraakiishii bilayska qubuurahan lama dhisanayo dhahayuu ahaa. Marka walaalayaal, marka qubuurahana unukaale miya? Markaa mar dhow daaraa laga taagaa, unukaale miya qubuurihii? Meytadii unukaale, qubuurihii unukaale, sidaan ma islaamnima? Marka gaaladii ayaabanba Soomaaliya oo maanta meyd la cashuuraayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal Soomaaliyay, wax ka dhaha dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-ka Mey welibana lagu yidhi waa amiirulmu'miniin, waa eludiin. Marka diinta nimankan ay haystaan ma sidaana? Meytada in la cashuuro miya? Meytadii in hoteeladooda qabriyada ay hurdi kari waayaan miya? In macnii daara laga dhista miya qabriyadii? War qabriga aniga awowyaashani aabbayaashana meeshay ku dugan yihiin weligood sidooday u yaallaan. Dabada lama aadiyo qabriga, kaadila lama tago, ma arkaysa macnihii laguma tukado. Xurmad gooniyay leeyihin qubuuraha oo culimmadaa noo sheegtay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maantana qabri in ma arkaysa macnihii guryo laga dhisto, markaas kadib laga ganacsado oo sidaa lagu baashaalo, ka war haddana meydkii la cashuuro. Ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa hasiimada ku habsatay, rafaadka qabsaday ee ma arkaysa macnihii diinta dhaawaca loo geystay. Weliba dad culimo sheeganaya inay horboodayaan. Weliba Damuljadiid waa dadkii dhahayay diinta Islaamkaan fidinaynaa. Ani horaan kuugu sheegay, dadkan qarxiyay fidiyaan, sidii laysu qarxin lahaa, dadka loo baabi'in lahaa ayay fidiyaanaan ku dhahay. Marka muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Marka cashuurtii iyo guryihii reer adduunye way soo dhaaftay, hadda waxaa weeye reer aakhiraadkii waay. Guryahoodana waa la dhacaya reer aakhiraadka, lafahoodana waxaa laga rabaa lacagaa laga rabaa. Marka culimmadii Damuljadiid waa tan shalay ay dhaheen sharci darayba reer aakhiraadka meeshan ugu jiraan, sharcigaa la baraaba. Marka reer aakhiraad baa buug iyo qalin soo qaada la leeyahay, jaamacad baa loo furi, iskuul baa loo furi, sharcigaa la idin barayaa sida qabriyada loo galo. Maxaa kuu dhiman marka? War dalladii ma seegtay oo dab iyo naar ma doontay mise waxbaa dhiman? War culimay, maa noo jawaabtaan, sidaan shareecada Islaamka ma waafiqsan tahay in ma arkaysa qubuuraha la faagto, haddana ma arkaysa macnihii meydadka la gato, lafahooda cashuur la dul saaro? Shareecada Islaamka sidaan ma ogoshahay? Culimoy, noo sheega. Culimada rabbaaniyiintaan la hadlaya, kuwa culimaa usuuga. Hadda marka waxaan ogaaday ayaan dhoweyd sababta culimada Damuljadiid olole ay u soo qaadeen, ay u lahaayeen aamusa, aamusa, aamusa. Ujeeddada ay ka lahaayeen waa taa. Marka waxay rabeen in macnihii qubuuraha ay la baxaan, meytida ay cashuuraan, dadkana aanay ka hadlin, iyagu ay fadwoodaan. Yaa ka cadaab kulul, qofka qof xora iibsaday iyo qofka nebi dilay iyo qofka Ilaahay u shariig yeelay? Haddaba culimmadan sooma dhihi karno tamanan qaliilan, wax yar bay ku gateen aakhiradooda, wax yar, tamanan qaliilan, waxay xaaraan oo masquul ay geeyaan, seendha iyo kaadi ay ka dhigaan ayay ku gateen diintooda, ma dhihi karnaa walaalayaal? Rasuulkana wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaamaha marka la gaaro naarta lambar 1 culimo ayaa la gelinaya. Weliba albaabka culimada, albaabka naarta culimo lagu xiri doonaa jiraa layidhi. Waa dadka Ilaahay cilmiga siiyey, haddana macnihii diinta Islaamka xaqa aan ka run sheegaynin, si qaldan u isticmaalaya. Muuqaalkan.